Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kala duwan ee soo dhoweynaya gudoomiye ku-xigeenka ayaa yidhi:
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka oo muddo howlo shaqo ugu maqnaa Ingiriiska. Waxaan dhammaan xildhibaanada halkan jooga ay isugu yimaadeen soo dhoweyntiisa oo aanu u qalmaa inaan soo dhoweyno.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa isaguna ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka dalka.
Oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aad iyo aad u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibbada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan, taasoo micnaheedu ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah ee wax wada qabsiga leh, iyadoo ay u dheerayd inay la kulmeen xildhibaano badan iyo baarlamaanada kala duwan ee kuwa ka guud iyo kuwa gobollada intaba, taasoo runtii halkaana ay ka soo abuureen xidhiidh wanaagsan oo guddoomiyuhu ka warrami doono insha Allahu bismillahi kariim, oo adkayn doona xidhiidhka ay baarlamaanadu yeeshaan dhinac kastoo ay tahayba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaal uu ku joogay dalka Ingiriiska, waxaanu yidhi:
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo safarkayagii. Waxaan maqnaa muddo 40 maalmooda, bil iyo 10 habeen. Safarkaygu wuxuu daaranaa mid caafimaad iyo mid shaqo labadaba. Sidaa ka warqabtaan, mudanayaashii golaha wakiilada u badnaa abid ee dalka dibaddiisa hal mar u baxay aan ku baxnay. Waxaanu tagnay waddanka UK. Waa dal weyn, jaaliyad xooggan oo reer Somaliland ay ku nooshahay, dhismihii hore ee waddankana qayb weyn ku lahaa, dhaqaalaha waddankana saameyn badan ku leh, siyaasadda waddankana saameyn badan ku leh. Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulannay, kala qayb gallay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulannay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulannay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday. Waxaanu kala hadalnay xidhiidhada inaanu ka iibinno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay dooddii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan. Waxaanu kaloo kala hadalnay xidhiidhka qotada dheer iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Ingiriiska, inaynu had iyo goor ay hawshaa nagala shaqeeyaan. Runtii kulamo muhiima baanu runtii gallay. Waxaanu la kulannay Shafiil oo iyana maayirkeeda aragnay. Runtii waxay ahaayeen safarkaasi safar guulah. Waxaanu aragnay Risa Rajan, gabadh la yidhaahdo oo qaabilsan Afrikada Bari, u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarinta, oo iyanaanu kala hadalnay dhammaan sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarinada waddanka laga qabto. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar runtii aada macno badan u leh.